Sambuus hilib uu ku jiro iyo saliid cunto, waxa weeye dheefshiidkaagu intuu shiidbayo, waan isla naqaanaa dheefshiidka, 3-5 hours kadib ayuu maaragtay, maasha Allah, xaaladdu xaajadu imanaysaa. Laakiin haddaad spinach, sweet potatoes maraq laga sameeyey, carrot ama dabacase oo maraq laga sameeyey, wax hooyooyinka Soomaaliyeed kula talinaya oon jeclahay caawa inay taladeeda qaataan, inay sambuuskan yareeyaan, oo weliba hadday yaraynayaan sambuuska weyne intaan la eg ay joojiyaan, mid yaroo khafiif ahoo yariisa aan dhahno intaan la eg oo hal mar aad liqayso kaa u sameeya, xaafadda kaa ka sameeya. Xabaddan weyne culus ee hilib shiishiidku ka buuxa inaa yaraysaan, waxaad badinaysaan khudaar badan. Xaajiga joogtid, hooyada Soomaaliya caaway daawanaysaa, daawan doontahay, la wadaaga hooyooyinka kale. Waxaan idinka codsanayaa tuna fish saliidda ku qoran tahay olya tuna fish aan Soomaalideenu soo iibsano, please. Caawa wixii ka dambeeya gurigaaga ka tuur.
Anna haddii hoyga hoyga ijoogi laheed, hayha hayhaatale mahariisade. Hoogi habaar waa ooga hiilisay sida habboone u hanaas waa ku haweentahe halkii oo hunkiisu haatay, waa ku haweentahe halkii oo hunkiisu haatay, hooya dhasheed mahababise, hooya dhasheed mahababise. Anna haddii hoyga hoyga ijoogi laheed, anna haddii hoyga hoyga ijoogi laheed, hayha hayhaatale mahariisade. Harharaade hurdabeel waa hore kulli moode halisaan gale. Mahad waaye hartamaay hagar eedda waa hubaay, ilmahad waaye hartamaay hagar eedda waa hubaay, hooyo la'aana la hayaamay, hooyo la'aana la hayaamay. Anna haddii hoyga hoyga ijoogi laheed, anna haddii hoyga hoyga ijoogi laheed, hayha hayhaatale Mahariisadeed hayhaad hayhaatale mahariisadee.
Oh my goodness. Nice.
Hooyadii hilibkeeda soo go'day oo hilinteeda duugti waaye. Har iyo habeen oo ku hadaaq baraysay, har iyo habeen oo ku hadaaq baraysay, horkacaa hambalyeysatee, horkacaa hambalyeysatee. Anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, hayha hayhaatale mahariisadee. Hoogi habaar waa ooga hiilisay sida habboone u hanaasataay. Waa ku haweentahe halkii oo hankiisu haatay, waa ku haweentahe halkii oo hankiisu haatay, hooya dhasheed mahababise, hooya dhasheed mahabaabise. Anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, hayha hayhaatale mahariisadee. Harharaadaye inta beelay waa hore hinimoodaye halisaan gale. Mahad waaye hartamaad hadar eedda waa hubaad, mahad waaye hartamaay hadar eedda waa hubaad, hooyo la'aana la hayaamaye, hooyo la'aana la hayaamaye. Anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, anna haddii hoyga hoyga ii joogi lahee, hayha hayhaatale mahariisadeed, hayha hayhaatale mahariisadeed.
I love that.
Ama guurtiga kala goyntiyo laga helay dalkii ama galow iyo meel laysku galay gurxankii uu baxay. Gubararka ama guhorayba, gubararka ama guhorayba, misaciili galan ku gaboobaya, misaciili galan ku gaboobaya. Ya garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada. Sidii guura reer geediga raaro gabagaba uu degay oo laba gaafee oon gawracmo gasha maran ku dhacay oon gaadhin daan gaadiid la raray saxankii biyaha. Gubadararka ama guhorayba, gubadararka ama guhorayba, misaciili galan ku gaboobaya, misaciili galan ku gaboobaya. Ya garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada. Giri dhulkii xididadii uu galay gudun loola tagay, sida geli dhulkii xididadii uu galay gudun loola tagay. Ay gacan cusubi ay garacdayo galalaasii dhacay, ay gacan cusubi ay garacdayo galalaasii dhacay. Ama galow iyo meel laysku galay gacankii uu baxay, ama galow iyo meel laysku galay gurxankii uu baxay. Gubadararka ama guhorayba, gubadararka ama guhorayba, misaciili galan ku gaboobaya, misaciili galan ku gaboobaya. Ya garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
Stop. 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 Why I'm shaking?
Adduunyada dhammaan musarada ku nool waa adiga oo saaka arkato ama aawada anfacada ka go'ay. Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo, quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Amantiyo ducada, ducada, ducada Allah aqbale. Aan aqalgale waxiga gudoon. Quruxdii ifkiyo ilays waa baryo, quruxdii ifkiyo ilays waa baryo. Amantiyo ducada, ducada, ducada Allah aqbale. Aan aqalgale waxiga gudoon, aan aqalgale waxiga gudoon, aan aqalgale.
2 minutes kadib baan wada hadlaynaa. 2 minutes kadib.
Waxa loola jacay dadku ay la simaan.
Maybe one.
Hadda laysla lulay midunbaa lumay. Waxa loola jacay dadku ay la simaan. Hadda laysla lulay midunbaa lumay. Hayga leexanino.
Yes. 3 minute baan wada hadlaynaa haddaad waqti haysaan. Ka nasta siyaasadda. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Sorry haddii aad dhidid iyo adduunyo arkaysaan. Axad walba sidaasaan iskaga dhididayaa wadaagayaal. Meel walba ood caalamka joogtaan aad baan idiin salaamay. Maasha Allah. Waa walaalkiin saaxiibkiin Mahad Cabdulle oon meel kala jirin. Alright. Maasha Allah. Wadaaga waxaanu ognahay inuu samarkii bilaabmayo, inuu raalli ahaada. Asalaamu calaykum, waan kusoo celinaya. Wadaaga waxaanu ognahay in uu ramadaankii bilaabmayo. Waa talaadada. Ilaahay hana siiyo khayrkiisan, ha soo dedejiyo. Waa muhiim markaa in aadan si isdhiganin, gaar ahaan dadkeenna 50-ka jira, 50 pluska ah, inaynan haba yaraatee isdhiganin oo ay ku fikiraan sidii ay iyagoo sooman ay aayar u lugayn lahaayeen si tartiiba. Salaada naftirkeedu waxaanu ognahay inay jimicsi tahay. Markay noqoto ajir aad gudanayso, waajib aad gudanayso, haddana waxaad ogaataa inay jimicsi tahay. Macnaha loola dan leeyahay qiimo uma samaynayso foorarkaaga Ilaahay. Ilaahay waxaa qiimo u samaynayaa iimaankaaga. Markaa wuu ogaa Ilaahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, in bani aadamku aanu wadanahay lazy. Sidaasaa noolagu xukumo la yidhi shan mar waa inaad maaragtay shan waqti, raalli ahaada, in aanu la wada tukado dhammaan noolaha marka laga saaro xayawaanka.
Si kale iyaguna Ilaahay u ogyahay, laakiin jimicsigaas waa muhiim. Subaxdii aad laba ragcadood haddaad laba kale ku darso oo ku darato oo iska sunno ah, maasha Allah. Xageed u socotaa? In yaroo aadan fariisanoo quraacda iyo waxaa suxuurta iyo aad istaag ku cunto oodan fadhi ku cunin, ood korkaagu dhiiggaagu kala baxo, kadibna aad yaro seexato. Haddii aad waqti haysidna aad iska soo jeedo, markaa yaro socoto waqtigii loogu talagalay, markaa Ilaahay na faray in la seexdona aad seexato, ama waqtigaa daalintaa wax dhibaato male. Laakiin waxaan xoogga saarayaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan hooyooyinkeenna. Ilaahay ha noo daayo, khayr Allaha siiyo hooyooyinkeennu iyo xaasaska iyo hablaha, cid walba. Gaar ahaan dee waxaan xoogga u saarayaa iyagaa jikada xoogga saara, oo raggeennu waad ogtahay in yaroo sideedoo kale oo dalac bilaash walwalaaqa mooyaane, inta kale waa dee waa isla garanaynaa. Markaa wadaage, marka la soo gaaro waxaan doonayaa inaan sameeyo barnaamij. Waxaan sameeyey channel la yidhaahdo Turbashaash Food, oo markaa bisha Ramadaanka aan cuntooyinka nafaqada leh aad is oranayso waxa lagu bilaabo. Weliba waxa muhiima waxaan cuntada lagu bilaabay markaa afbilowga aanu naqaano. Annagu waxaan afbilow u naqaanaa xabad buroo weyn oo carbohydrate iyo sambuus ay saliid ka buuxdo ayaanu liqnaa, iyo 10 xabadoo timira ama kastar ama keeg baan ku xijinaa. Boom, wadaage, glucose-kaaga sokorta ayaa halkaa tegaya. Cunto dambena ma cuni kartid. Waxa aad cuntayna waa carbohydrate la socdo, wax brotiina iyo wax fiber ma laha. Haddaba haddii aan ka wada hadalno, anigu Mahad ahaan waxaan ku talinayaa inaad intaad yarayn kartaan sambuuska iyo burka aad yaraysaan. Waxaad cabbi kartaan, waad i tusayaa Isniintaa ugu soo horeysa habeen dambe ayaan soo gelinayaa channelka, oo markaa ay sida dadka salaasadana u arkaan subaxda hore. Waxaa ka mid ah linzer, ama waxaan u malaynayaa afkeenna hooyo waqooyigan hadda kusoo bartay, koonfurta hadda ay sixi kartaan. Waqooyiga waxaa laga yidhahdaa head. Hob in koonfurteennana head laga yidhaahdo, laakiin waqtigaa maan aqoon. Marka waa linzer ama head, haddii aan khaldanahayna idinkaa qaarkood isixaya. Waa nafaqo, waa fiber, waa brotiin, waxaasoo dhan baad ka helaysaan oo isku jira. Waxaan idiin samayn doonaa digir laga sameeyey burger ama hamburger burger oo digirtii madoobeyd, greenkii ama black beans laga sameeyey ayaan idiin samayn doonaa. Laakiin muhiimka waxay tahay inaad heeddaa oo maraq ahaan ugu cuntaan. Waxaad ku afuri kartaan spinach, meel walba way taallaa. Waxaad ku afuri kartaan wax walba oo markaa dhirteenna ah oo fiber ku jiro oo fitamiina aad ka helayso. Midda kale, waxaad ogaataa markaad dhirta ku afurto, dhirtaa aad cabto, dheefshiidku markiiba jirka wuu la gelaya. Laakiin haddaad sambuus hilib uu ku jiro iyo saliid cunto, waxa weye dheefshiidkaagu intuu shiidbayo, waan isla naqaanaa dheefshiidka, 3-5 hours kadib ayuu maaragtay, maasha Allah, xaaladdu xaajadu imanaysaa. Laakiin haddaad spinach, haddaad waxyaalaha sweet potatoes maraq laga sameeyey, carrot ama dabacase oo maraq laga sameeyey, wax kale mahad waad karinaysaa, waad jilcinaysaa, waad kadibna cusbooyin yaryar iyo waxyaalaha kadib baad ku daraysaa, filfil yar, laba xabadood waxaad ku daraysaa toona. Wow, waa qac markaad ka siiso dheefshiidkaagu wadaagee, markiiba dheefshiidkaagu cuntadu way kaa baxaysaa, adigoo cuntadii u xiisay, hadduu hilib yaallo, hadduu bariis yaallo, hadduu wax kala taallo oo u xiisay oo u ciil qaba. Markaad iska tukatood, nasatood, hal jiirar kusoo dhufato ama meeshaadaba iska fadhiisato, koob yaroo bigaysa ama rinji ah, hadba saa u taqaano, waarikow dareerkismaayna waarikow baan dhihi jirnay, iska waarikow ah ama bigays haddaad waqooyiga taqaano ama rinji ayaad khafiifa, lama rabo mid adag, kan adag iska daaya, ama iban kan liinta ah waxaa kugu filan adoo liin yar ku shubtay. Haddii aad laakiin waxaan idiin sheegayo cuntaan, macaankiina kor buu kacayaa, sokorta cusbaduna kor bay u kacaysaa, waayo cusbaa ka buuxda. Waxaan ta kale aan hooyooyinka Soomaaliyeed kula talinaya oon jeclahay caawa inay taladeeda qaataan, inay sambuuskan yareeyaan, oo weliba hadday yaraynayaan sambuuska weyne intaan la eg ay joojiyaan, mid yaroo khafiif ahoo yariisa aan dhahno intaan la eg oo hal mar aad liqayso kaa u sameeya, xaafadda kaa ka sameeya. Xabaddan weynee culus ee hilib shiishiidku ka buuxa inaa yaraysaan, waxaad badinaysaan khudaar badan. Xaajiga shaqadiis maha dhadhan, sambuus unbaa u daran isaga. Marka waxaad samaynaysaa sambuuska waxaad ka buuxinaysaa sambuuska, hadduu Ilaahay ku roon yahay, basal, kamsar, Waxyaalahaasoo aad u fara badan iyo in yaroo dhab aad ku siiso oo hilib shiishiida. I don't know, dee sidii ma cuna anigu sambuuska ka xumaay, laakiin haddaad cunaysaan, hooyooyinka iyo hablaha samaynayo, dhag ku sii in yar oo hiliba, ha ku badinin. Khudaartan ugu badi, cusbadana ka yare. Saliidan wuu ku qasbannahay dee in saliidda lagu shiido. Taas waa taa. Ta kalean kula talinaya waxa weeye, horena waan u sheegay, marar badan waan ku celiyaa, dadkeenna isticmaala tuna fish. Waxaa jira sambuus laga sameeyo tuna fish. Kolba anigu kasaaban cuni jiray waagii hore intaana joojin sambuuska, laakiin tuna fish. Haddaba guri walba eed joogtid, hooyada Soomaaliya caaway daawanaysaa, daawan doontahay, la wadaaga hooyooyinka kale. Waxaan idinka codsanayaa tuna fish saliidda ku qoran tahay olya tuna fish aan Soomaalideenu soo iibsanno, please. Caawa wixii ka dambeeya gurigaaga ka tuur. Maaha olyo saxa, waa been. Maaha oli ama saliid saliiddii kalluunka ka timid ee maskaxdeena noogu jirto ma aha. Kugu celiyo mar kale, maxaa keenay haddaba in tuna fish oil uu yahay $0.0.0 ama uu Norway ka yahayba $3, uu ka yahay saddex, raalli ahaadaan ku celiyo, uu Norway ka yahay 3 kron, taasoo u dhiganta less than 50 cent? Markuu ka biyaha yahayna uu $1.50 uu yahay. Bal qiyaas. Waxaan kuu sheegayaa, saliiddaa laga sameeyey tuna fish oil waa been, waa second hand Malaysia laga keenay oo Norway la keenay ama Maraykan la keenay ama meel walba keenay. Saliiddii McDonaldka ee markaa lasoo baabi'iyey, la og yahay ajnabiga inuu cunayaan. Wadaage ninka Norwejiga, aad baan dadka Norwejiga ugu dhex koray u garanayaa. Guri kuma arkaysa Norwegio fish oil uu ku jiro tuna fish soo iibsanaya, haba yaraatee kuma arkaysid. Cid walba weydii bal, haddaad Norway degan tahay, saaxiibkaaga waxaad tirahdaa, "Tuna fish oil ma cuntaa?" Ah, uu naxaya, wuxuu ku leeyahay, "No, tuna fish biyo ah, kan waterka ah." Soomaalidu waan garan waayey, si kasta uga dhaadhiciyey, nafaqay u haystaan. Waxay ku leeyihiin ka biyaha dhadhan male. Who care it? De iskaga yara khumkhumkaagii, alaabteenni aawe, filfishii iyo wixii iyo dhac kusii, isagaa isbedelaya protocolka. Laakiin haddaad ku samay soo iibsata kaa saliidda ah oo carruurta un hanaga siinin iyo dadka waaweyn, waayo waa danger, khatar buu ku yahay bodyga, khatar buu ku yahay nolosha. Please and please and please, ha iibsanin. Mar kale aan kugu celiyo, 10 marna waan ku celiyo, cid walboon la hadlaa, tuna fish oil ama saliidda ku jirto ha iibsanin. Waxaad iibsataa tuna fish water oo biyaha ku jiro. Midna waa gel, oo dee gelka wax kalaa lagu daray oo inaad aragtay mooyaane. Waa saddex ka gelka ugu qaalisanoo dee isaga ma garanayno, alaab kalaa ku jirta, nafaqay yidhaahdaan, laakiin wax la qiyaasi kara maaha, waayo gel bay ku sameeyeen maaha. Markaa gelka aan isla naqaanay ama gel hadba sidaa u taqaanay. Laakiin please, kan biyaha isticmaal haddaad isticmaali karto. Maanta waan jimicsanayey, saacad iyo bar ayaan soo jimicsaday. Intan hadda idin tusayay waad arkaysaan xaalkaygu sida uu yahay, maasha Allah. Waxaan u jimicsanayaa waxa weeye, wax kale ma aha, waxaan doonayaa inaan muddo badan wada joogno, muddo fara badan inaan wada joogno, haddii Ilaahay nimcada caafimaadka noo siiyo. In la dhimanaya waan ogahay. Saaxiibaday Soomaaliyeed een isku jiilka ahayn, isla soo kornay, isku xaafadda aan ahayn, hadday noqonto London, magaalada Muqdisho, waxa weeye sanadkan gudaheed 44 baa iga dhinteen saaxiibnahay, waxayna u dhinteen corona. Waxaan idinka codsanayaa, coronavirus is not joke. Coronavirus ama COVID-19 is not a joke. Qiyaas 44 aan garanayo. Habeen hore inaan isku guri ahayn, isku xaafad ahayn, India Pune, isku iskuul aan ahayn, ayaa la iisoo sheegay magaalada Hargeysa oo coronavirus. Haddii adigoo aad dhallinyarta ay daawanayso, ayeydaa iyo awowga ha u geynin. Waan kaa codsanayaa inaad dhallinyaradii la soo joogto, guryahooda soo tagto, na ogeyn. Awoowa Soomaaliyeed iyo ayeeye Soomaaliyeed ha u geynin, please, ha u geynin. Inaad hooyadaa iyo aabbaha ha u geynin, ma wanaagsana. Adigu haddaad badbaadayso saacaddaa, waxaan halkan usoo jeedaa uma taga dad cidlada aad arkaysaan. Waxaan u jeedaa naftaydaan badbaadinayaa. Ilaahay baa nafta badbaadiya, laakiin waxaan doonayaa inaan quality ku noolaado.
I know da'dayda intaan jiro waan ogahay, and I'm proud of it, mana qarsado. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay 30 pluska inaan la tartamayo dhinac walba, sharafeedla iyo physicallyba ayaan aaminsanahay, ma garanaysa? Marka I know inaynan de long period ay socoto, laakiin as much as quality qofka bani aadanka aan doonaya inaan quality u noolaado ayaan u noolaanayaa intaan kari karo. Sidaa daraaddeed waxaan ilaaliyaa insaay, waxaan ilaaliyaa inaana xanaaqin. Maxaa igu kalifaya xanaaqa? Maxaa igu kalifaya nin Soomaaliyeed oo ila facay ah oo Ilaahay abuurtay inuu iga xanaajiyo? No way, igamama xanaajin karaba. Waa lagu khaa'imay, ana layma khaa'imin. See lay khaa'im? Ma la khaa'imi karo, because waxa way isagay kusoo noqonaysaa ama iyaday kusoo noqonaysaa. Bini aadan baa leeyahay, hadal wuu naga baxayaa. Hadalkaa naga baxa oo privateka nooga baxa, adigu haddaad gudbiso, waxa weye adigii baa khaa'imay mooyaane aniga waxba igama dhiman. Human being baa leeyahay, bani aadan baa leeyahay, waa la khaldami karaa. Ma khaldame waa Ilaahay, ma garanaysa? In haddaba carada iyo waxyaalaha qaar aad iska ilaaliso, qofi intuu kaa carayn lahaa, kaa caraysiin lahaa, aad tiraahdo, "No, you don't deserve inaad iga caraysiiso, umaba qalantidba inaan xanaaqo because of you." Inamadan ama odayaashan ama hooyooyinkan halkan soo fariisanaya, waxaan idinka codsanayaa ha ku xanaaqna, soo dhoweeya, u qosla, alxamdulilah dhaha. Weliba ha ku caayinina. Waxaad tiraahdaa markay dhammayso inaad wacdo, "Wow, you know what, maanta aad baad u qurux badnayd markaad Facebook ku jirtay." Hadda waa hooyadii caytamaysay. Markaasay ku leedahay, "Oo mahadsanid, magacaa?" Waxaa la yidhaahdaa magacayga Mahad oo halkaasaan degan oo idiot xumo Norway degan. So beautiful baad ahayd, aad baad u qurux badnayd. Keliya waxaan kaa codsanayaa, waad yaro qaylinaysay markaad Facebooka ku hadlaysay, qaylada hoos u dhig. Caydaadii wado, laakiin qaylada si aan u dhegaysano hoos u dhig. Markaasay leedahay, "Oo miyaan qaylinayay? Miyaan caytamayay? Wallahi ana waxaan qabaa inaad maaragtay waxa wanaagsan xaggaa ka bedel, languageka sidaa u bedel, laakiin waad ficnaydoo aad baad u qurux badnayd." Instead aad inaan ku soo qaadano, soo jarjarno waxeedaan caynayno, si kale ayaan u badbaadin karnaa ama ninkaa u badbaadin kartaan. Aad odhanaysaan waa wild, waa waalan yahay, waa sidan. Qaar badan baa dadku ma isku wada mid maaha. Ninbaa qalbigu kaga jiraa qabyaaladdu. Qabiilku ceeb maaha, nin walba waa caadi in qabiilkaaga aad sheegto. Anigu waxaaban qabaa haddii Soomaalidu sidaa Nigeria ay ahaan lahaayeen, maanta waan kala badbaadi lahayn. Waayo Nigerigu markaad tiraahdo magacaa, magaciisa koowaad waa English, magaciisa labaadna waa qabiilkiisa. Fiirsay u kala badbaadeen. Waxa weeye George Makunda. Makunda waa reer, ma garanaysa? Marka haddii maanta la oran lahaa Mahad fulaan, I think inaan kala badbaadi lahayn. Oo yaa waa reer hebel wey ninkaas. Instead maanta o dhan aad ugu ag wareegayso ood odhanayso yuu yahay ood la baqayso. Mida kale, ha baqanina, waxaad qofna ha ka baqanin. Haddaad waxaad sheeganayso u sheego, laakiin yaa nugu jira waxaad arkaysaa kuwa dhahay, "Horta yaa nugu jira aanu hadalne." Taas way qabyaaladda xume. War ceeb maaha in wax laysku siiya. Nin baan waa waxa jiray 2000 iyo hadalkan idinku badiyey sideedii ayaan 2007dii bay ahayd baa waxaan imid meel la wada fadhiyo, nimada odayaal oon garanayaa fadhiya. Anigu markaa uma fiirsan, sideedana blind side waxaan ahay oo qabiilka moogta, laakiin anigu mar walba aad baan ugu taageeraa dadka inay isku yimaadaan, wuxuu danahooda ka tashanaya hadday noqoto dan guud. Markaan u imid baa la aamusay. Waxaa la aamusnaa 5 minute, kadibna click, waxbun baa igu soo baxay moogta, aamuskan la aamusay moogta. Markaan midaan saaxiib nahay ayaan isha bilg inaan kusiyaan ku yidhi, "Soo bax," moogta. Markaan sheegaysan xagga hoostaan tagna, waxaan ku yidhi, "Niyo, waa la aamusay, malaha sheekaan soo dhex galay." Markaas wuxuu yidhi, "Niyo maya, waxaanu ka hadlaynay inaanu tuulo hebel ceel u qodno." Aad baan runtii u farxay. Waxaan ku idhi, "Oo niyow, tuulo hebel haddaad ceel u qodaysaan, markaa ma reerkiinaa ka yimid? Haa, ma ka qayb qaadan karaa?" Markaasaa la yidhi, "Why not?" Waxaan ku yidhi, "Ma hub iyo hub aruursi buu ahaa mise ceel?" Markaasa waa ceel. Waxaan ku yidhi, ceelka waa loo badsadaa. Waan ogahay in marka hore dee afarta reerku ay inay wada hadlaan, ay markay kadibna dadka la dhiirigeliyo. Kadib baa oday meesha joogan ku yidhi, "Aan ka qayb galo intiina yaree ceelka ah." Ma rumaysanaysaa? Waxaan soo aruuriyey lacag almost $1,500. Xageen ka soo aruuriyey? Dee anigana tol bay leeyahay, tolkayga un baan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Ninkii hebel ha soo garan maysaan? Haa, maanta ceel bay qodayaan, tolkeeyow caawiya." Ma markii ugu horreysay, ma garanaysa? Wallaahi $50, $40 waa laysoo siiyey. Anna maxaan ku yidhi? Reerkaygii Qabiilkan ka soo jeedo ayaa 1500 idiin soo arooriyey. That's what I call beauty. Qabyaalad maaha markaa taasi, qabyaalad ma qabyaalad waxaa la yidhahdaa ninka markaad ku caydo. Qabyaalad waxaa la yidhahdaa markaad madaxweynaha qabiil qabyaalad ku caydo. Madaxweynaha si wax dhaliil wax ka sheeg, dictator ku dheh, wuxun yahay dheh, waxba urursaday dheh, laakiin reerkiisa because of that symbol ayaan reer u caynaya oo waxa aad iyo aad sharaftaadna kuma soo. Waayo waxaad arkaysaa qaar shalay halkaa waxa ugu dhegnaa calanka Soomaaliya, halkaa ugu dhegnaa, ama kii Somaliland baa ugu dhegnaa, whatever maogti. Maanta markii reerkiisa laga bedelo, ninkii maba ahaba ninkii calankii. War maxaa dhahay calank dowlad ma aha meeshina wa dowlad ma taal oo sawdiga shalay calanku halkaa kugu dhegnaa. What happened? Maxaa isbedelay? War dowladdu waad dhaliili kartaa, laakiin waddanku calanka Soomaaligu halkiisaasu taagnaanaya. Yahnaada ku bedelan siyaasadana waa necbahay, qabyaaladan iyo siyaasadan waalatay. Iminka waxaan qaarkiin hadda soo galay, waxaan jimicsanayay half an hour. Rab inaan tuso habka loo jimicsado adigoo waxba qaadayn, bara qaadayn, odaygan oo maaragtay daalayn. Iminka 2 saacadood hore waan jimicsanayay, waad arkaysaan nimcadaas, ma garanaysa. Kadibna waxaan ka sheekeynayay cuntooyinka kala duwan. Haddaad dib ugu noqoto waxaad arki doontaa idii faa'iideeyey saan filayo cuntooyinka Ramadaanka aad cuni doontaan. Inta ka horeysa Turbashaash Food YouTube oon sameeyey oo cunto keliya ah, berrina oo ka bilaabmaya sida Allah Isniin haddii Ilaahay nafta noo daayo ilaa iyo bishu inta ku dhammaanayso, labadii cishaba mar ayaan soo gelinayaa. Meel walbaad caalamka joogtaan, farxadda iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo dulqaadka weligaa ilaali. Soo dhawey ninka walaalkaa, soo dhawey walaasha. Hablaha Soomaaliyeed qalbiga aad iyo aad baan u daneeyaa, una ixtiraamaa, una soo dhaweeyaa. Marnaba waan kasoo horjeedaa kuwa dhaliila, kuwa aflagaadeeya, kuwa iyagoo waxba haddaad waxba u qaban karin iska aamus. Afdaboolan waa dahab ayaanu rahnaa. Haddii kale waarikow Kismaayaan ku siinaynaa anaga. Take care, guys. This is the place aan ku train gareeyo. No more buuq. This is along, maasha Allah. Daweyna kaa aad baad mahadsantihiin. Take care. Khayr baan isku ognahay, maasha Allah.